Mashruuc lagu daahfurayey xoojinta kartida ururada bulshada rayidka iyo hay-adaha dowladda ee xakamaynta tacadiyada ka dhanka xuquuqda carruurta iyo haweenka ee Somaliland ayaa xalay waxaa lagu qabtay magaalada Hargeysa, waxaana ka qayb galay madax ka kala socotay hay-adaha Nafis Network, ISF, dalladda Danwadaagaha, xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada iyo wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta. Mashruucani waxaa maalgelisay wasaaradda horumarinta iyo dhaqaalaha ee Jarmalka, waxaana fulinaysa dalladda Nafis Network, iyadoo ay korjoogtaynayso hay-adda Jarmalka ee magaceeda loo soo gaabiyo ISF. Agaasimaha dalladda Nafis, Cabdiraxmaan Cismaan Gaas, ayaa waxa uu sheegay in mashruucani uu gacan ka geysanayo sidii loo heli lahaa xeerar dhowraya xuquuqda carruurta iyo haweenka.
Caawa halkan waxaynu u joognaa inaynu daah furno mashruuca aynu ugu talagalnay inuu ka shaqeeyo xoojinta ururada bulshada rayidka ah, sidoo kale inuu xoojiyo hay-adaha dawliga ah ee u xil saaran ama qaabilsan xuquuqda carruurta iyo haweenka, si loo dhiso kartidooda fulineed loona gaadhsiiyo inay meel mariyaan shuruuc iyo xeerar ilaaliya carruurta iyo haweenka. Waana sababta keentay inaynu soo casuulno golaha wakiilada. Si gaara mashruucani wuxuu la shaqeynayaa ururada Nafis Network ee 20-ka ah oo aynu ugu talagalnay inuu kartidooda dhiso, awooddooda xoojiyo dhinaca advocacy-ga iyo ma garanaysaa inay u qareemaan dadka nugul si xirfad leh oo ku habboon xilligan aynu joogno. Wuxuu si gaara ula shaqeynayaa oo kale golaha wakiilada ee kal hore la doortay oo uu bari doono xuquuqda carruurta intooda, weliba guddidooda arrimaha bulshada iyo guddida arrimaha diinta iyo guddida shuruucda, oo aynu ugu talagalnay inay si faahfaahsan dadka ka shaqeeya arrimahan xuquuqda carruurta inay ka bartaan ama ka fahmaan tacadiyada carruurta ku dhaca, kuwa haweenka ku dhaca, dabeetana ay tallaabo ka qaadaan oo ay sharci u sameeyaan iyaga oo ku saleynaya shuruucda uu dastuurkeennu inoo sugay, in badan oo ka mid ah aynaan fulin ama aynaan u samaynin xeerar gaara oo faahfaahsan. Waxaa kaloo aynu runtii ogeysiinaynaa laamaha dawliga ah iyo bulshada rayidka ah ee uu la shaqaynayo mashruucani caawa laga bilaabo runtii inuu bilow yahay, inuu howlgeli doono. Wuxuu ka shaqayn doonaa mashruucani gobolka Togdheer, gobolka Maroodi Jeex iyo gobolka Awdal. Markaa saddexdaa gobol, markii hore wuxuunbuu ahaa uun gobolka Maroodi Jeex, laakiin waxaa ku soo biiray runtii oo wejiga labaad lagu daray gobolka Togdheer iyo gobolka Awdal.
Axmed Miro ka socday hay-adda ISF ayaa waxa uu ku ammaanay dalladda Nafis sida hufan ee ay u fuliso mashaariicda loo soo mariyo.
Muhiimadda mashruucan horta runtii had iyo jeer markaynu Somaliland nahay ama dowladda iska yare tabcaanka iska nahay, waxaynu ku farxnaa mashaariicda waaweyne. Airport baa la dhisayaa, deked baa la dhisayaa, waddaa la dhisayaa, ama beeraa la sameynaya, ama lacag baa la bixinayaa. Mashaariicda aad iyo aadka maskaxdeenu qabsato ayay ka mid tahay. Laakiin runta marka laga hadlo, mashaariicda ka waxqabadka fiican ee ka isbeddelka fiican waa mashaariicda dadka dhaqankooda iyo ma garanaysaa noloshooda iyo horumarkooda ka shaqeeya ee hoos u eega dadka danyarta ah ee qoysaska ah, ama ha noqoto dumarka, ama ha noqoto carruurta, ama ha noqoto dadka aan haysan nolol joogta ah oo ma garanaysaa ku filan aan haysan. Ayaa inkastoo dee mashaariicda kale infrastructure-ka waddanka ay u fiican yihiin horumarkiisa, laakiin haddana runtii hoos aad baynu uga dayacannahay oo faamiliyo badan oo aad u liito oo dayacan baa jira. Marka waxaan ku faraxsanahay horta mashruucan inuu arrimaha noocaas ka shaqeynayo, ama xuquuqdiisa ha noqoto, ama dhaqaale abuurkiisa ha noqoto, ama arrimo kaloo ku taxalluqa ee dantooda hoose ha noqoto.
Guddoomiyaha hay-adda Nafis Network, Khadra Cumar Xasan, ayaa waxay baaq u dirtay xildhibaanada golaha wakiilada oo ay ka codsatay inay ansixiyaan xeerarka muhiimka u ah haweenka iyo carruurta.
Marka xildhibaanada waxaan farayaa caawa, maadaama aad nagala soo qayb gasheen, qayb idinka midana uu la shaqayn doono programkan, waxaan idinka filaynaa oon hoosta ka xariiqaynaa caawa Inay ka duwanaan doono brogaraamyadii horeynu soo fulinay kani, maadaamaad tihiin u heelanayaasha amba u hiiliyayaasha ka soo dhexbaxay bulshada. Ninka wasiirkii iyo ninka xildhibaankii way u kala dhow yihiin bulshada. Xildhibaanku wuxuu ku yimid cod iyo far iyo kambayn iyo lacag iyo hawl, laakiin Mustafa Godani wuxuu ku yimid magacaw, xilka qaadisna wuu ku tegaya, xil saarisna wuu ku yimid. Laakiin nimanka aanu rabno annagu haddaanu nahay bulshada rayidka ee Somaliland, dadka aanu eegayno aanu tooshka daba sidana waa idinka. Waxaan filayaa inaynu ka wada shaqayn doonno iminka iyo wixii ka dambeeya badbaadada carruurta iyo hablaheena yaryar, sidii shuruuc wax ku oola ood hormood ka tihiin lagu soo saari lahaa.
Xildhibaan Barkhad Maxamed Hurre iyo Xildhibaan Maxamed Xuseen Jaamac Raambo oo ka tirsan golaha wakiilada ayaa iyana booriyey mashruucani, waxaanay ballan qaadeen meelmarinta xeerarka laga codsaday.
Marka koowaad waxaan bogaadinayaa dalladda Nafis Network, waxaanan anoo magaca golaha wakiilada ku hadlay u mahad celinayaa dowladda Jarmalka oo mashruucan soo bixisay. Waxaan aaminsanayay inay Nafis Network u qalanto inay sanadaha badan la sheegaya in ka badanba ay mashaariic noocan ah iyo kuwo ka culusba ay fuliso. Waxaan se rajeynayaa Cabdiraxmaan iyo bahda Nafisba in mashaariicda noocan ay noqdaan kuwo wax ka bedela nolosha iyo wacyiga bulshadeena.
Hawshan maanta ay furayaan runtii waxay taabanaysaa meelo aasaasi ah oo nolosheenna taabanaya. Wuxuu hadduu taabanayo xuquuq, haddana taabanayo tacadiyo, waxaan is leeyahay wax aad miisaankiisa u leh. Waa run golayaashii iyo kuwa iyaga hadda joogaaba xeerarka yimaada waxay u kala xamaasad iyo u kala kul badan yihiin sida cidda dabada uga riixaysa ay u kala kul badan tahay. Laakiinse nasiib wanaag waxaan u sheegayaa, wasiirkan wuu fadhiyaa, sanadkii dhoweyd February 1deedii waxaa ka baxay golaha wakiilada xeer miisaankiisa leh. Marka miisaankiisa leh waxa weeye mudanayaasha ka dooday iyo siday u ansixiyeen buu ahaa xeer taabanaya xuquuqda carruurta. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa mudanayaashii iyo wasaarad ahaanba.
Wasiirkii hore wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada oo hadda ah wasiirka cusub ee wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta, Mustafa Cali Bile, ayaa soo gebagabeeyey munaasabadda.
Ugu horreyn mashruucan waxaan uga mahadcelinayaa hay'adda Nafis Network oo runtii mashruucan soo dhicisay, hay'ad marba marka ka dambaysa dallad soo kacaysana ah. Runtiina anigu aan ogahay, xogogaalla u ahay haddaanay wasiirka arrimaha bulshada ee hore, waxa ay bulshada u qabato, waxay dadka nugul u qabato, waxay haweenka u qabato iyo waxay carruurta u qabato. Xogogaalka koowaad iyo markhaatiga koowaad baan ka ahay. Mashruucani sida ku qoran warqadda iga dambaysa wuxuu xoojinayaa kartida ururada bulshada iyo hay'adaha dowliga. Hay'adaha dowliga marka la leeyahay, baarlamaanka kow ka ah, biliiskaa ku xiga. Waxaa lagu tababarayaana waa si ay tacadiyada uga hortagaan.